Sheekadaydu waxay bilaabatay maalin aan xafiiskayga fadhiyey aniga iyo saaxiibkay sarkaalka Amjad. Annagoo sheekaysanaya ayaa waxaa soo galay askari boolis ah oo yidhi, "Waxaa jira nin raba inuu soo sheego fal afduub ah." Waxaan ku yidhi, "Soo geli." Ninkii ayaa soo galay isagoo wejigiisu aad u doorsoomay, wuxuuna yidhi, "Fadlan sarkaalow, i caawi, wiilkaygii ayaa guriga hortiisa ka dhumay, mana aqano meel uu jiro. Waxaan raadinaynay muddo 24 saac ah, wax raad ahna uma helin." Waxaan ku idhi, "Isdeji, hadduu Alle idmo waan heli doonaaye, laakiin marka hore ii sheeg magacaaga, magaca wiilkaaga iyo da'diisa. Haddaba ii sheeg maxaa dhacay habeenkaas." Axmed wuxuu guriga hortiisa kula ciyaarayay carruurta deriska sidii caadada u ahayd. Si lama filaan ahna waxaa u yimid wiil weydiinaya isaga, wuxuuna noo sheegay inay ciyaarayeen dhuumasho dhuuman, kadibna uu mar qura ka dhumay. Way raadiyeen laakiin ma ay helin. Ma haysaa masawirkiisa? Haa, waa kan. Ma ka shakisan tahay qof ka mid ah deriska? Haba yaraatee, habeenkaas oo dhan way nala raadinayeen. Ma kula soo xiriiray nambar qariib ah oo kaala hadlay wiilkaaga? Haddayna ahayn, sarkaalow, taasi ma dhicin. Waxaa laga yaabaa inay taasi dhacdo, markaa waxaan ilaalin doonaa taleefankaaga si aan u ogaano qofka soo wacaya isla markaaba. Dhib ma leh, waxa ugu muhiimsan waa in wiilkaygu isagoo bedqaba soo laabto. Ha walwalin, waan heli doonaa. Waxaan ka qoray macluumaad qaar ah, markuu dhammeeyeyna wuu baxay. Amjad oo aamusnaan ku fadhiyey intii ay waxani dhacayeen ayaa yidhi, "Maxaad samayn doontaa, Marwaan?" Waxaan ku idhi, "Waxaan aadi doonaa inaan baaro kamaradaha ilaalada IT oo aan faafiyo masawirkiisa." Waxaan soo kaxaystay askari, waanuna aaday. Wuxuu deganaa dhismo ay dhinac heeray dukaan yar, dhammaadka jidkana waxaa ku tiilay farmashiye. Waxaan ku yidhi askarigii, "Raadi meelaha ay kamaradaha ilaaladu ku xidhan yihiin ee jidka, iina sheeg." Waxaan aaday dhismihii uu deganaa dalka Mukhtaar, waanuna kulannay, wuxuuna igu yidhi asagoo werwersan, "Ma gasheen?" Waxaan ku idhi, "Weli, waxaan u imid inaan baaro kamaradaha ilaalada ee jidka." Waxaan weydiiyey waardiyihii dhismaha, "Goormaa ugu dambaysay inaad aragto Axmed?" Wuxuu yidhi, "Habeen hore wuxuu ku ciyaarayay dhismaha hortiisa, si lama filaan ahna wuu u dhumay, qofna ma oga meel uu aaday." Ma jiraan kamarado ilaalo ah oo dhismaha ku jira? Haa, sarkaalow. Ii tuso. Aniga iyo dalka Mukhtaar waxaan raacnay waardiyihii dhismaha ilaa aan galnay qol ay ku jirtay shaashad weyn. Wakhtigee buu la ciyaarayay saaxiibadiis? Wuxuu yidhi, 9-kii fiidnimo. Waxaan dib u celiyey kamaradii habeenkii hore saacadu markay ahayd 9-kii. Waxaan farta ku fiiqay wiil anigoo leh, "Ma kan baa?" Mukhtaar wuxuu yidhi, "Haa, waa isagii." Waxaan sii wadnay daawashada shaashada. Askarigii ayaa yidhi, "Waxaan kamarad ka helay farmashiyaha ku yaal dhammaadka jidka." Waxaan ku idhi, "Haye, kaalay aan aadno, laga yaabaa inay wax muujisay," sababtoo ah waxa ugu dambeeyey ee kamaradda dhismaha laga arkay waxay ahayd inuu aaday dhammaadka jidka. Aniga, askarigii iyo dalka Mukhtaar waxaan aaday farmashiyaha. Waxaan ku yidhi farmashiistaha, "Maalin wanaagsan, dhakhtar." Wuxuu yidhi, "Maalin wanaagsan, maxaan idinku caawiyaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan baaro kamaradahaaga ilaalada." Wuxuu yidhi, "Dabcan." Axmed wuxuu iigu qaali ahaa sidii wiilkaygii oo kale. Waxaan baaray kamaradihii, waxaana hortayda ka soo muuqday Axmed oo weli ordaya oo la ciyaaraya saaxiibadiis, laakiin si lama filaan ah ayuu isna kamaradda horkeedii uga dhumay. Waxaan ku idhi Mukhtaar, "Ha walwalin, waan heli doonaa dhowaan, haddii wax cusub dhacaana si degdeg ah ii ogeysii." Dalka Mukhtaar wuxuu yidhi, "Haye sarkaalow, waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga." Waxaan aaday saldhigga booliska, waxyaabo yar ayaan dhameeyey, kadibna gurigaygii baan ku laabtay. Waxaan la kulmay Alaa, xaaskayga, anigoo leh, "Habeen wanaagsan gacantayda." Waxay tidhi, "Habeen wanaagsan, kaalay cashadaada cun, waan kuu diyaariyey." Waxaan beddesheen dharkaygii, waxaanuna fadhiisanay miiskii cuntada. Ka hor intaanan wax cunin waxaa soo gashay Maryan oo tidhi, "Haye, hadda ayaan ka soo laabtay cusbitaalka." Waxaan ku idhi, "Aad u wanaagsan, kaalay aan wada cashayno, waxaanan kaaga baahan ahay arrin." Waxay tidhi, "Haye, laakiin waa maxay?"
Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad baarto oo aad weydiiso cusbitaallada oo dhan ilmo la dhihi jiray Axmed Mukhtaar, waana kan masawirkiisa. Waxay tidhi, maxaa ku dhacay ilmahaas? Waxaan ku idhi, wuxuu dhumay habeen hore. Waxay tidhi, haye, waan samayn doonaa. Waxaan dhabaysanay cashadayadii, waxaanan aaday qolkaygii. Maalintii xigtay waxaan aaday xafiiskayga, waxaan dhammeeyey shaqooyin qaar ah, kadibna guriga ayaan u soo laabtay si aan u kaxeeyo Alaa iyo Maryan si aan u aadno guriga Amjad. Waxaa nagu soo dhowaysay xaaskiisa oo la dhihi jiray Muna, waanuna fadhiisanay annagoo sheekaysanayna. Waxaan wada fadhiisannay hareeraha miiska cuntada, iyadoo aan wax cunayno ayaa taleefankaygii soo dhacay. Amjad ayaa yidhi, uma baahnid inaad u jawaabto, aan wada fadhiisanno. Waan u jawaabay, waxaana isoo hadlay askarigii booliska, waxaanan ku idhi, haddana ha u oggolaan inuu baxo, hadda ayaan u imaanayaa, ma soo daahi doono. Waxaan ku idhi, waxay u muuqataa inay jiraan isbeddelo ku saabsan kiiskii Axmed Mukhtaar, waxaan aadi doonaa inaan arko waxa dhacay. Aniga iyo Amjad waxaan aaday saldhigga booliska. Waxaan u imid askarigii, waxaanan ku idhi, aaway ninkii? Wuxuu yidhi, halkaas ayuu fadhiyaa. Waxaan ku idhi, haye, u oggolow inuu soo galo. Aniga iyo Amjad waxaan galnay xafiiskii, daqiiqado kadibna ninkii ayaa soo galay. Waxaan ku idhi, fadhiiso. Wuxuu fadhiistay isagoo leh, waxaan ahay Siciid, waxaan deganahay dhismaha ku dhow dhismaha Mukhtaar, aabbaha dhalay wiilka Axmed ee dhumay 2 maalmood ka hor. Waxaan ku yidhi, haa, maxaa kale? Hadal. Wuxuu yidhi, waxaan aaday farmashiyaha si aan dawo ugu soo iibiyo xaaskayga, laakiin waxaan uriyey ur qariib ah, ur qurmuun. Arrintii waan iska indhatiray, laakiin mar kasta oo aan agmaro baabuurka, waxaan urinayay isla urtaas qurmuun. Markaas waxaan go'aansaday inaan u geysto sarkaalka, siiba in urtan qurmuun ay soo muuqatay kadib markii uu dhumay Axmed, wiilka dalka Mukhtaar. Waxaan weydiiyey, halkee bay urtaas ka imaanaysay si sax ah? Wuxuu yidhi, baabuurka Dir Bilaal, ninka leh farmashiyaha, wuxuuna degan yahay isla dhismaha uu degan yahay Axmed aabbihiis. Waxaan ku idhi, ma hubtaa hadalkan? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan amray askarigii inuu diyaariyo baabuurka, dhammaantayna waxaan aaday farmashiyihii. Waxaan u imid Dir Bilaal oo igu yidhi, khayr sarkaalow, ma wax cusub baa jira? Ka hor intaanan hadlin waxaa yimid dalka Mukhtaar oo markuu i arkay, waxaanan ku idhi dhakhtarkii, ma kan baa baabuurkaaga? Wuxuu yidhi, haa, waa baabuurkayga, ma wax baa jira? Waxaan ku idhi, fur sanduuqa dambe ee baabuurka, shandada baabuurka. Halkaasna waxaa ka dhacay naxdin weyn. Waxaan dhexdeeda ka helnay meydka Axmed, wiilkii dalka Mukhtaar. Wejigiisu wuxuu ahaa buluug, waxayna u muuqatay inuu neef qabtoobay, ku mergaday. Waxaan maqalay qaybta dalka Mukhtaar isagoo miyir doorsoomaya, dadkiina waxay ku soo xumaadeen baabuurka hareerihiisa iyagoo argagaxsan. Kadibna waxaan maqalay oohinta hooyadiis oo habsiinaysa jirka wiilkeeda ee aan nafta ku jirin. Waxaan sugnay ilaa uu ka yimid ambalaaskii, waxayna u qaadeen ilmihii cusbitaalka, aniguna waxaan kaxeeyey dhakhtarkii, waxaanuna aaday saldhigga booliiska. Waxaan wacay Maryan, waxaanan ku idhi, waxaan helnay meydka wiilkii Axmed, waxaanan rabaa warbixinta caafimaadka ee xaaladdiisa sida ugu dhaqsaha badan. Waxay tidhi, haye, saacaddan gudaheed waxay ahaan doontaa xafiiskaaga. Waan damiyey taleefankii, waxaanan eegay Dir Bilaal oo jirkiisu ruxmayay, wuxuuna yidhi, waxaan kuugu dhaartay Alle sarkaalow, anigu waxba ma samayn. Mukhtaar waa walaalkay oo kale, Axmedna waa wiilkaygii oo kale, tani waa wax aan macquul ahayn. Aad baan u murugooday markaan ogaaday wixii ku dhacay. Waxaan u qaatay inay tahay bisad ama xayawaan dhintay oo agagaarka jooga, urtana ay halkaas ka imaanayso. Maxaadse arrinta u baari weydiisay? Ma ay maskaxdayda ku soo dhicin in urtan ay ka imaanayso meydka Axmed ee baabuurkayga dhexdiisa ah, sarkaalow. Amjad ayaa yidhi, ma leedahay cadowtaan kuu samayn kara si ay ku dambaystaan? Wuxuu yidhi, haba yaraatee, xiriirkaygu wuxuu u wanaagsan yahay qof kasta. Waan kacay, waxaan u geeyey carruurtayda dugsiga, kadibna waxaan aaday farmashiyaha. Waxaan aaday inaan qadeeyo, waanuna seexday 2 saac, kadibna farmashiyaha ayaan dib ugu laabtay. Markaan halkaas joogayna waxaan ogaaday in Axmed uu dhumay, waxaanan la raadinayay maalinii dambeedeed dhan.
Tani waa wixii dhacay oo dhan, sarkaalow. Ka hor intaanan hadlin, waxaa soo galay askarigii booliiska oo yidhi, "Waa kan warbixintii caafimaadka, sarkaalow." Si degdeg ah baan uga qaatay gacantiisa.